Hambalyo aan la soo koobi karin waxaan halkan uga dirayaa fanaanka weyn ama labada fanaan Marwaan Yare iyo Haboon Nuura. Labadan fanaan arooskooda waxa uu ka dhici doonaa aroos aad u kala kacsan magaalada Hargeysa. Inta aanan arooskan iyo xogahan oo dhan aanan kuu soo gudbin, ila daawo ninkan.
Amuurtaada waa heshaye, ayaantaada waaye, waxaa loo arwaaxaye, arooskaada waaye. Habboon Nuura iyo Marwaan, amuurtiina waa hesheene, arooskiina waaye, waxaa loo arwaaxaye, arooskiina waaye. Waxaa marka horeysa hambalyo hordhaca aan u diraa qisada oo lamaanaha jaceylka guuleystay waa soo wadaa, fanaan Marwaan Yare iyo fanaanada Habboon Nuura. Waxa waaye arooskooda uu ka dhacayo magaalada Borame, waxa waaye Somaliland, 11-ka bisha. Waxa waaye maanta bisha waxa waaye labay maraysaa. Haddii Ilaah yidhahdo, 9 maalin kadib meher weyna ka dhacaya meesha madiyaha waa ku arkaysan haddii Ilaah yidhahdo. Waxa waaye marka horeyso waxaan idinka codsaa inaan faatixda u martaan. Qisada lamaanahan waa laisku diray, aad iyo aad dhibaato badan ay soo mareen, rabaa inaan idin faahfaahiyo. Alultimo waxa waaye marka ugu dambeyn waa guuleystay. Marka maalin farxad la waaye, maadaama jecelkooda uu guuleystay oo Marwaan gabadh uu soo doontay la siiyey, suuriyada la bixiyey, meherkan uu dhacayo 11-ka bisha maalin Talaadaha haddii Ilaah yidhaahdo. Mataqaana waxa waaye guur qeyr qaba Allah idin kaga dhigo. Jeceyl dhabaa soo marteen, waxa waaye dhibaato badanaa soo marteen labadiina, waxa waaye si xun waa laidinka daba shaqeeyey. Alultim maanta waa guuleysateen, waxa waaye jecelkiina waa guuleystay. Marka walaalayaal, magacyadooda iyo jufooyinkooda waa idiin sheegi doonaa iyo taariikhdooda. Mataqaana waxa waaye guur khayr Allah idin kaga dhigo, ilmo baari Allah idin siiyo, mataqaana cadowgiina Allah jabiyo, wixii shar iyo wixii mataqaana il xaasid iyo kulli Allah idinka qabto. Walaalayaal, labadan fanaan waa laba fanaan oo la yaqaano. Marwaanaan ku bilaabaynaa. Marwaan Yare social media ku joogaa, magacii saxda waxaa lahaa Cabdullaahi Yaxya Cadow, waa Soomaali, wuxuu ka yahay Hawiye Abgaal, wuxuu ka yahay Harti Abgaal, wuxuu ka yahay mataqaana Warsangeni, wuxuu ka yahay mataqaana Hindhayar. Waa nin waxa waaye reer Muqdisho, waa dhal magaalo, waa aabiisna waa nin wariye aad aad u culus, waxa waaye aad u culus oo legend ah. Mataqaana Yaxya Cadow aabiis waa la yaqaanin, aad aad u culus, waa wariye hore u ahaa jiray. Hooyadiisna heer magaalo kula beysaa. Marka dhal magaalo kasoo jeedaa Marwaan Yare, magaciisa Cabdullaahi uu yahay. Mataqaana waxa waaye degmada Yaaqshiid ku barbaaray, uu ku weynaaday, kadib waato Sweden soo aaday. Horta Marwaan nin noocaas waay. Gabadhaana soo hartay. Gabadhaha magaceeda waxaa lahaa, dadka Habboon Nuure u yaqaanaan, magaceeda saxda waxaa lahaa Habboon Abiib Cabdi. Waxa waaye Soomaali waxay ka tahay Samaro, waxay ka tahay Gudub Biirsi. Gabar waxa waaye mataqaanaa kasoo jeedo reer Boorame. Hadda waa dadkii aqoonta iyo taariikhda iyo mataqaanaa gobta gobta ahaa waaye. Mataqaanaa reer Boorame waa la yaqaanaa. Naagahoodana waa naaga jaceylka wax ka yaqaano. Waxa waaye hadday ku raacdo ay ku jeclaato, wamaajuudkas dilkana cid kaama celinayso. Gabadhan Habboon inta lagu diray Marwan, you can imagine, jeceyl dhab ay soo mareen. Markii Muqdisho hadda ay tagayeen, waxa waaye waa tii shooga, waa tii la baajiyey. Gabadhii markay noqotay, waxa waaye waa lagu diray. Waxa waaye Samaroonkii Isaaq waxay dhaheen gabadhiina gabar lajimad waaye, gabar fanaanad culus ay noo soo baxday waaye, in saas loo bahdilo oo waxa waaye Marwaan waxa waaye gabadhan kuma aaminayno. Ada gabadhi waa la buufiyey, waa la isku diray, wax kastaa la sameeyey, buuq aa lagu furay cunugii. Waxay ku heshiiyeen inay waxooda undercover, macnaha shib inay dhahaan, macnaha oo waxooda hoos ka wataan taqaana ay ku heshiiyeen, oo media dhan ay shib ka dhahaan, macnaha labadooda saasay ku heshiiyeen. Alxamdulillah shab maanta waa guulaystay, howshiisu dhamaystay, waa doonta gabadha waa la siiyey. Maanta dad badan waa nixi doonaan, dadka cadow ayaga ku ahaa ama Somaliland ha joogo, America ha joogo, horta maanta waa naxayaan. Wixii ku farxsanna maanta waa ku farxayaan. Shariifku wuxuu idiin soo gudbiyaa xog fadhiso 100% confirm ah, fanaan iyo dad caana meeshaan ugu imaanaysiin. Idrisla Cabdi ninka soo sheegan ahay, cid ogeed ma jirto. Barnaamijkii 3 wiil ka hor ciwaankooda sugal waa arkaysa, Samiixa Qalil iyo Xuseen Oje markaan kasoo hadlaya, aan kasoo hadlay Idrisla, aan kasoo hadlay, aan dhahay Idrisla waa guursaday, wuxuu u joojiyey social media, saas waa cid ogeed ma jirto. Ilaa hadda adiga waa yaabeen, wuxuu dhawayaa waar heed, waar ninka Shariif ah, war ninka Shariif ah, aniga ehelkayga social media ma isticmaalaan, social media aniga waa iska dhaafay. Ha waa Shariifkii siduu kusoo ogaay. Ilaa hadda Idris Cabdi waa yaaban yahay. Ilaa hadda saaxiibadiis oo laxmi la ah Idris Cabdi waa yaaban yihin. Iska dhaaf dadka kale, saaxiibadiisaa yaaban, micnaha ma ogenbo ninkan waa guursaday, ninkan xaaska u joogtaa, waa u nooshahay, Jabuuti u joogtaa, waa confirm 100% waay. Marka waxa waaye Shariifka wuxuu idin soo sheego confirm 100% Shariif waa ugu imaanaysiin. Baanbaan iyo khuraafaad iyo waxaas iyo Shariif ugu imaanaysiin. Marka waxa waaye mar kale waxaan ka codsanayaa faatixadu martaan lamaanayaasha qarniga, fanaaniintii jaceylka lamaanayaashii ahaa oo jecelkooda guuleystay. Waxa waaye dhib badan ka soo maray Marwaan Yare mataqaanaa iyo Habboon Nuura.
Waxa waaye meherkooda ka dhacaya magaalada Boorame 11-ka bisha haddii Ilaah yidhahdo. Meher fiican oo qurux badan ay samaysan doonaan oo lawada arkaya haddii Ilaah yidhahdo. Arooskana gadaal ay ka samaysan doonaan. Marka waxa waaye mar kale mar kale hambalya, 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 guur khayr Allah idinkaga dhigo. Asalaamu calaykum.
Waad ila soo daawatay. Kulley hadal badan kugu daalin maayo, hadal badanna haan ma buuxsho. Horta labadaa fanaan waa laba fanaan oo aad loo taageero oo codkooduna aad u macaan yihiin. Saddex waxyaabood oo ay dadka kale kaga duwan yihiin ayaa jira. Haddaba fanaaniintan waxyaabaha ay saddexda fanaan ama labada fanaan saddex waxyaabood ay kaga duwan yihiin ayaa ah: weligood lama arag iyagoo social media qof ishaystaan oo weliba qof iscaayayaan live TikTok intay soo galeen. Lamana arag iyagoo weliba TikTok dadka ka aflagaadeynaya oo dad kale haysaysta. Waxyaabaha la yaab kale ee haddaba fanaaniintani ama labada fanaan ay kaga duwan yihiin ayaa ah keliya ta dantooda ku mashquulaan, siyaasadna ma dhex galaan. Waana waxyaabaha fanaanka loogu jecel yahay ama fanaanka lagu taageero. Fanaanku waa inuu mar walba ahaadaa dhexdhexaad, waayo waxa uu qaadaya waa hees, heestuna waxay ku baxaysaa af Soomaali. Af Soomaaliguna intaasoo kun oo sinjiyadood iyo intaasoo kun oo luuqadood iyo intaasoo kun oo qof oo kale qabiila ayaa dhegeysta oo daawada. Taasina maxay ku caddaynaysaa? Isku duubnida iyo magaranaysaa wada habaynta iyo dhiirigelinta iyo magaranaysaa siday mar walba dadka ugu taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay labada fanaan, horta dee guurku waa shay qurux badan. Guurku dee wax aad lagu farxo, maaha wax laga naxo. Haddii guri dhismayana mar walba dee in la taageero oo la taakureeyo oo magaranaysaa la garab istaaga mooyaane, in wax laga sheego mar walba waa foolxumo. Marka waxaan leeyahay haddii xataa ay isguursadaan, waxa soo kordhaya uun guri kale oo magaranaysaa guryaha ka mida dadka Soomaalida, waxaana isku dhali doonaa ubad, ubadkaasina waxay badan doonaa dadka Soomaaliga ku hadla. Marka waxaan leeyahay Marwaan Yare, kusoo dhawow dumaashida. Dumaashida maxaa idhaha talow, hadal badan ha ku daalimayo. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Taa markaan ka imaado ee aan fanaanka ka imaado, ninkan ka sheekeynaya xogtiisa ayaan idiin sheegaya. Ninkan horta waa nin xaqiiqada badanka keena, waayo xaqiiqooyinku keena waxaa ka mid ah inuu magaranaysa waxyaaba badan soo gudbiyo oo uu sheego. Waayo labadan qofna waa laba qof oo magaranaysa xaqiiqada sida dhabtaa isku jeclaa oo baraha bulshadaba dadku ay ka wada arkayeen, oo ay isaga dartii iyadoo Muqdisho aan weligeed tegin isaga dartii ay u raacday, showna ay istiri ku dhigo, wixii lagu dhigayna ay dadkooda ogsoonaayeen. Waayo dee hadal badan ahaan ma buuxsho, dadku wixii ku dhacay lamaanaha way ogaayeen, waanay arkeen, waanay ka indha bogsadeen. Marka waxaan jeclahay in ninkaana xogtiisu ay tahay xog saxa. Waxyaabo badan oo uu soo gudbiyey ayaa jira oo xogo badan oo ku saabsan oo weliba dabadda keenay. Marka xogaha badanka marka uu dabadda keenayana waa waxyaabo uu soo hubsaday. Xataa waxyaabaha Xiis Xarago fanaanada la idhaahdo iyo Nimcaan Hilaac, markii ay ilmaha u lahayd Nimcaan Hilaac Xiis Xarago, cid alaale cid soo gudbisay may jirin ilaa iyadan soo gudbin. Haddana ninkii ugu horreeyey soo sheegay buu ahaa. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Inuu ninkan waxyaabo badan og yahay. Taa hadal badan hal ma buuxsho. Marka waxaan leeyahay labada fanaan, guurkiina guri khayr, gurigiina guri lagu dego. Marka waxaan leeyahay isku waara de kolley inaad isku dhawaataan oo isqabtaan ood magaranaysaa noqotaan uliya diirkeed. Waan ku faraxsanahay muuqaalkiina intaas kusoo goynaya. Dad bartayla soo gaadhay, aad baad mahadsantahay.